Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inta dhaarta laga gudagalayo meeshiina.
Askarigii maanta lagu dhex feeray xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la dhigay isbitaal iyo xogihii ugu dambeeyay ee askarigaasi uu feeray Xildhibaan Xasan Yare ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, waxaa maantay Golaha Shacabka ka dhacday arrin dhif iyo naadir ah, iyadoo sida aad muuqaalka kaga jeedaanba askarigaas qaran oo gudanayay waajibaadkii saarnaa ee qarankiisa uu u idmaday uu ku xadgudbay Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Askarigani lagu magacaabo Xuseen Maxamed Xasan ayaa waxaa dhaawac uu ka soo gaaray dhanka iyo wejiga, dhaawacaas oo uu geystay Xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xildhibaan Firimbi oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya mudanayaashiisa ka mid ah. Xildhibaanka ayaa si bareer ah u feeray askarigani qaran oo gudanaya waajibaadkiisa, islamarkaana wax gacan qaad ah aanan sameynin, taas oo ay ku ammaaneen shacabka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhacdada markii ay goobta ay ka dhaceysay waxa ay amakaag iyo layaab ay ku noqotay xildhibaanadii kale ee hoolka kula sugnaa Xildhibaan Xasan Yare, islamarkaana la yaabay falka bareerka ee Xasan Yare uu u geystay askarigaasi qaran. Xuseen ayaa xaaladiisa caafimaad waxa ay tahay mid aad u daran, iyadoo isbitaalka Madiina ee magaalada caasimadda ee Muqdisho la dhigay, islamarkaana halkaasi lagu dabiibayo. Askarigani ayaa inta uu ku sugnaa xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la arkayay dhiig badan oo ka qulqulaya, iyadoo haatan uu ku jiro isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho mid ka mid ah, islamarkaana lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad halkaasi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano ayaa waxa uu ku booqday isbitaalka uu ku jiro askarigani ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku xadgudbay Xildhibaan Xasan Yare. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana si aada u cambaareeyey falka xadgudubka ah ee ay qaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay u geysteen askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed xilli ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo. Waa arrin aada loola yaabo in xubno sharci dejiye ah oo matalaya shacabku ay ku kacaan fal nuucan ah oo dhaawacaya sharafta hay'adaha ammaanka iyo ilaalinta sharciga. Taliska booliska Soomaaliyeed waxa uu bogaadin iyo dhiirigelin u direeyaa askarta muujisay dulqaadka, biseelka iyo xirfadda ay ku maareeyeen xaaladda, iyagoo ka fogaaday falcelin ka baxsan anshaxa shaqadooda. Falkani xadgudubka ah waxaa si rasmi ah loogu gudbin doonaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeer ilaalinta qaranka si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado cid kasta oo ku lug laheyd, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska oo isbitaal Madiina ku booqday dhaawacyada askartaasi oo lala tacaalayo xaaladooda caafimaad ayaa waxa uu u rajeeyey in uu Alle subxaanahu wa tacaala si dhaqsi ah uu ugu boogadhayo. Booliska Soomaaliyeed waa tiirka ugu muhiimsan ee sugaya nabadda iyo amniga, waana saaxiibka muwaadinka. Mar walba diyaar ayuuna u yahay in uu u adeego bulshada, isagoo ugu adeegayo si hufan oo sharaf leh, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen booliska. Xasan Firimbi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintani waxa uu ku muteysan karaa in laga qaado xasaanadda, islamarkaana uu ka soo muuqdo maxkamadaha dalka. Waxaana ay sheegeen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed in ay u gudbin doonaan guddiga anshaxa baarlamaanka iyo sidoo kaleeto xeer ilaalinta qaranka. Kiiskani ayaana waxa uu noqon karaa mid aad u weynaada, islamarkaana xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee xadgudubyada maanta kula dhaqaaqay ciidankii sugaya amnigooda ay ku muteysan karaan in maxkamadaha dalka lasoo taago. Xildhibaanadu waxa ay qaataan lacag kor u dhaafayso 5500 oo doolarka Maraykanka ah, iyagoo ku jira mukeyf ay qabowga iyo neecawda ay ku helayaan, halka askarigana uu qaato $200, isla markaana uu kuleelka iyo dhibka iyo sida amnigooda ay u sugi lahaayeen ay diiradda ay saarayaana. Xildhibaanka ayaana waxa uu muujiyey fal ay ka xumaadeen bulshada Soomaaliyeed, taa oo gaf iyo meelka dhac ku ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Sidoo kale qaybta faalada waxaad inagula wadaagtaa waxa ay kula tahay aragtidaada falkan oo uu ku kacay Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.